አንድ ምን ሆነው እንደ ውሃ ብርቱ ለመሆን ነው። ለየብቻ ትችላላችሁ፣ ግን የትም አትደርሱ። ለምሳሌ ኤርትራ፣ ጅቡቲ፣ ሶማሌ፣ ኢትዮጵያ አንድ ሀገር ቢሆን ተው፣ ይሄ ፌዴራሊዝም ነው ፌዴሬሽን ነው ተውና አንድ ሀገር ቢሆኑ በፈለገው መንገድ።
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa qarxiyey qorshihii muddada dheer lagu xaman jiray ee ku saabsanaa doonista Itoobiya ee Badda Cas iyo dekad ay ka hesho dalalka ku wareegsan. Isagoo maanta khudbad u jeedinayay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Itoobiya ayuu markii ugu horreysay si cad u sheegay in ay qasab tahay sidii Itoobiya ay u heli lahayd marin toos ah oo ay u marto Badda Cas si ay 150 milyan oo Itoobiyaan ah u noqon dekad la'aan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku tilmaamay helitaanka dekad ay Itoobiya u tahay mid jiritaankeeda ku xiran, ayna dowladda Itoobiya u taalo in ay ugu yaraan bilaabaan wadahadalkii ay ku heli lahaayeen Badda Cas. Abiy Axmed oo soo bandhigay khariiradda Itoobiya oo u dhexaysa Badda Cas iyo webiga Niil ayaa ku dooday in Itoobiya uu ka yimaado webiga Niil, balse ay ku xiran tahay nolosha dadka dalalka Suudaan iyo Masar. Sidaas oo kalena Badda Cas ay tahay in laga wada hadlo maadaama ay ku xiran tahay nolosha Itoobiyaanka. Badda Cas iyo webiga Niil ayaa go'aamin doona jiritaanka Itoobiya, waxay go'aamin doonaan horumarkeeda ama burburkeeda, ayuu khudbadiisa ku yiri ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Khudbadiisa dheer oo socotay muddo 45 daqiiqo ah ayaa si toos ah looga sii daayay telefishinada dowladda iyo warbaahinta Itoobiya. Arrinta ugu murugada badan ee ii xanuunjinaysa ayaa ah in ka doodista ajandaha Badda Cas ay gaartay xitaa heer xildhibaano in loo arko in ay tahay xaaraan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu la yimid qorshe ku saabsan in la isku daro dalalka Geeska Afrika oo noqdaan dowlad, taasna lagu gaari karo barwaaqo.
አንድ ምን ሆነው እንደ ውሃ ብርቱ ለመሆን ነው። ለየብቻ ትችላላችሁ፣ ግን የትም አትደርሱ። ለምሳሌ ኤርትራ፣ ጅቡቲ፣ ሶማሌ፣ ኢትዮጵያ አንድ ሀገር ቢሆን ተው፣ ይሄ ፌዴራሊዝም ነው ፌዴሬሽን ነው ተውና አንድ ሀገር ቢሆኑ በፈለገው መንገድ ሶማሌ፣ ኢትዮጵያ፣ ጅቡቲ፣ ኤርትራ የሚለምኑ ይመስልሃል? ሌላ ራሻ፣ ሌላ ቻይና፣ ሌላ አሜሪካ ማለት እኮ ነው። በጣም ትልቅ ሀገር ነው። ሰብሰብ ብለን አቅም ማደራጀት ስንችል በተን ብለን አቅም እናጣለን። አንድ መሆን ያለብን ለሱ ነው።
Haddii Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya, Itoobiya ay hal dal ahaan lahaayeen, iska ilow federaal si kastaba oo ay ku timaadaba, ma kula tahay in Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti, Eritrea ay dawarsan doonaan? Waxay la micno tahay oo kale Shiinaha oo kale, Ameerika oo kale in ay noqon lahaayeen dal aad u weyn oo barwaaqo ah, ayuu yidhi Abiy Axmed. Wuxuu soo jeediyey in waxa ugu horeeya ee ay tahay in dib loo eego ay tahay arrinta Badda Cas, taasoo u baahan, sida uu yidhi, wadahadal dhab ah. Wuxuu ku dooday in xuquuqda Itoobiya ay ku sheeganayso helitaanka dekedaha Badda Cas ay salka ay ku hayaan arrimo juqraafi, taariikheed, qowmiyadeed iyo dhaqaale oo ay ku jiraan baahida xaqa ah ee Itoobiya ay u qabto in ay hesho marin bad ah.
The rights and claims of Ethiopia based on geographical, በጂኦግራፊ, historical, history, ethnic or economic reason, including in particular Ethiopia's legitimate need for adequate access to sea የሚል UN Charter ላይ አለ።
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu dalkiisa ku tilmaamay in uu yahay jasiirad ay biyuhu ku hareereysan yihiin balse ka haraadsan. Itoobiya 2030 dadkeedu waxay noqon doonaan 150 milyan ruux. Dadkaas kuma noolaan karaan dhul xabsi ah oo badla'aan ah. Haddii aynan ka hadlin arrimahan, wax kale kama hadli karno, ayuu yidhi Abiy Axmed. Wuxuu kaloo sheegay in dalalka deriska la ah Itoobiya ay Itoobiya ka helaan biyo, kuwaas oo ay ku jiraan Jabuuti oo ay soo maraan dhuumaha biyaha. Eritrea waxaa u baxa webiga Takeza, Suudaan waxaa mara webiga Niil, Koonfurta Suudaan waxaa gaara webiga Baro, Kenya waxa ay leedahay Omo, Soomaaliya waxay leedahay webiga Shabeelle iyo Ganeele Daawa. Wuxuu markaas isweydiiyey waa ayo dalka jaarka ah ee aynan siin biyo, halka aan jirin dal keliya oo Itoobiya siiya litir biyo macaan ah, sida uu ku dooday.
መነጋገር ግን ለምን እንፈራለን ነው? መወያየት ለምን እንፈራለን?
ምክንያቱም በአባይ ጉዳይ ማንም ፈርቶን አያውቅም። ማንም። እዚህ ጋር ተከዜ ኤርትራን፣ እዚህ ጋር ጣና ሱዳንና ግብፅን፣ እዚህ ጋር ባሮ፣ ይኸው ባሮን ተመልከቱ፣ ጋምቤላ ጋር ነው። ተነሳ፣ ወዲያው ሄደ። ባሮ ጋምቤላ ውስጥ እንኳን ቢዞር ስንት ቦታ ያለማል። ግን ተፈጠረ፣ ሄደ South Sudan። እዚህ ጋር ኦሞ አለ። ኦሞ በዚህ ጋር መጥቶ ኬንያ ይገባል። እዚህ ጋር ገናሌ ዳዋ ከዚህ ይመጣል፣ ሶማሊያ ይሄዳል። ዋቢ ሸበሌ ከዚህ ይመጣል፣ ሶማሊያ ይሄዳል። ማን ነው ከኢትዮጵያ ውሃ የማይወስድ? ከጎረቤቶቿ የማይወስድ ማን ነው? ጅቡቲ። ጅቡቲ መውሰድ አለባት ብለን pipe ዘርግተን ኤሌክትሪክ ከፍለን ውሃ ሰጠናት። ኤርትራ ተከዜ አላት፣ ሱዳን ተከዜና ናይል አላት፣ South Sudan ባሮ አላት፣ ኬንያ ኦሞ አላት፣ ሶማሊያ ዋቢ ሸበሌ አላት፣ ገናሌ ዳዋ አላት። እኛ ያልሰጠነው ጎረቤት ማን ነው? ያውም የሚጠጣ fresh ውሃ። ተቀባይ ብቻ ብንሆን ችግር የለውም። አንድ ሀገር ለኢትዮጵያ 1 ሊትር ውሃ fresh ውሃ የሚሰጥ ሀገር የለም። ሁሉም ተቀባይ ነው።
Dhammaan dalalkaasina ay Itoobiya ka qaataan biyo. Arrintan ayaa timid iyadoo dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya laga soo xigtay in uu xoog ama xeelad u marayo sidii Itoobiya dekado ay leedahay u heli lahayd.